Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta xafiiska qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay wafdi culus oo ka socda shirkadda Bolloré oo xagga dekedaha ka shaqeysa. Waxaana wafdigan uu maanta madaxweynaha Somaliland qaabilay hogaaminayay madaxweynaha shirkadaasi. Kulankaasi oo muddo qaatay ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland Mudane Maxamed Biixi Yunis. Wuxuuna sheegay in ujeedada ugu weyn ay wafdigan u socdeen ay tahay sidii loo sii wadi lahaa wada shaqeynta lahayn Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadani. Isagoo arrintan ka hadlayna waxa uu yidhi:
Maanta waxaa halkaan ku soo dhaweynay madaxweynihii kambaniga la yidhahda Bolloré ee dekedda Berbera nagala shaqaynayay. Saa ula socotaan, kambaniga dhowr goorba halkan noogu yimid. Waa kambaniyada caalamka ugu weyn xagga dekedaha. Waxaanay ka yimaadeen Etoobiya, la soo kulmeen prime ministerka Etoobiya, oo ah corridorka iyo meeshaynu doonana alaabta aynu ka iibino hadday dekadu shaqayso ama ay dhammaato. Waxaanu ka wada hadlaynaa si aan hore usii wada lahayn shaqadii sanada dhadhow baan imika aanu la shaqeynayn, horena waynoola shaqeeyeen.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi hadal ka soo jeeday madaxweynaha shirkadda Bolloré ee dhinaca dekedaha, waxaana uu sheegay in shirkadda Bolloré ay mar walba ka go-an tahay in ay horumariyaan dekeda caalamiga ee magaalada Berbera, taasna ay madaxweynaha Somaliland ka wada hadleen. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaa dhankiisa kulankan ku wehelinaya wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, madaxtooyada iyo qorsheynta qaranka.